Dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan ninka lagu magacaabo wasiirka amuuraha dalkaasi dibadda Cabaas Caragji, waxa uu bahdil weyn u geystay madaxweyne Trump. Magaalada Islaamabad ayuu gebi ahaanba uu ka soo tagay, iyadoo mas-uuliyiintii Maraykankana halkaasi ay ku wajahan yihiin. Waxyaabaha iminka soo kordhayna waxay yihiin in Cabaas Caragji uu soo gebagabeeyey safar qaatay muddo hal maalin ah uu ku tegay gudaha Islaamabad. Waxyaabaha fariinta uu xambaarsan yahay iyo sababta ku kaliftay inuu dib ugu soo noqdo gudaha Bakistan iyo warar kale ayaan halkan idinkugu soo tebin doonaa. Ciidanka kacaanka Iiraanna amar deg deg ah ayay bixiyeen oo ku aadan in Maraykanka ay keliya ay ka sugayaan in uu weerar soo qaado. Bahdil weyn ayaase lagu sameynayaa dowladda dalka Maraykanka. Wax walboo laga yiri xiisadda Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan saddexaad idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tebino. Dabcan waa 25-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Iyadoo wasiirkii amuuraha dalkaasi Iiraan Cabaas Caragji uu maalmihii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey uu ku sugnaa gudaha Islaamabad ee dalkaasi Bakistan, ayaa waxa uu soo gebagabeeyey safar qaatay muddo saacado ah uu halkaasi uu ku joogay. Waxaa la leeyahay Cabaas Caragji waxa uu gebi ahaanba uu ka soo huleelay gudaha dalka Bakistan, iyadoo mas-uuliyiintii Maraykanka uu u diri lahaa halkaasi aysan gaarinba. Waxaa la leeyahay bahdil weyn ayaa lagu sameeyey dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Cabaas Caragji. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo gebagabeeyey socdaal hal maalin ah uu ku joogay magaalada Islaamabad, halkaas uu kulamo kula qaatay hogaanka dowladda Bakistan oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Kulanka Caragji iyo Shariif markii uu soo dhammaaday, wuxuu sheegay ra-isul wasaaraha Bakistan: "Waxaan yeelanay kulan saaxiibtinimo leh, halkaas oo aan si qoto dheer ugu wada hadalnay xaaladda hadda ka taagan gobolka. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha guud, danta guud, oo ay ka mid tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka u dhexeeya Bakistan iyo Iiraan." Ra-isul wasaaraha Bakistan ma sheegin wax horumar ah oo la xiriira wadahadallada la sugayey Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo warbaahinta Iiraanna ay baahisay in aysan jirin wax wadahadal ah ilaa isbeddel uu la imaado Maraykanka oo cunaqabataynta uu ka qaado dekedaha Iiraan. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxa uu halkaasi kala kulmay guuldarro kale oo aad u culus, maxaa yeelay waxa uu sugayey in Cabaas Caragji ama Iiraanba iyo sidoo kale wafuudda uu soo dirsanayo ee Bakistan inay halkaasi ku wada hadlaan, laakiin middaasi ma dhicin, oo waxaa la leeyahay gebi ahaanba waa ay isku soo dhammaadeen wadahadalladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, maadaama ninka lagu magacaabo Cabaas Caragji uu gebi ahaanba uu kasoo huleelay gudaha dalka Bakistan. Marka waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, fariin noocee ah ayuuse sidii karay Cabaas Caragji safarkii uu ku tegay gudaha dalka Bakistan? Waxaa la leeyahay marka, maxaa socday marka intuu halkaasi uu ku sugnaa? Indhaha dunida waxa ay ku jeedeen caasimadda Bakistan ee Islaamabad, sababtoo ah waxaa jiray in wareeg labaad oo wadahadal ah uu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Bakistan ay dhexdhexaadinaysay. Socdaalka Caragji, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa ka baxay Islaamabad kadib booqasho socotay qiyaastii 19 saacadood ayaa la leeyahay uu ku joogay halkaasi, wuxuuna usii jeeday dhinacaasi Cumaan, sida ay sheegtay ile ay sheegeen safarka wasiirka dadka agdhow. Marka waxaa leeyahay Bakistan fariinta loo gudbiyey maxay ahayd? Marka waxaa la soo jeediyey xal ku aadan in Maraykanka uu la yimaado waddo sax ah oo ku aadan qaabka loo wajihi karo wadahadalka. Jawaabta Iiraan waxay noqotay marka, Caragji waxa uu jawaabta Iiraan ku saabsan qorshaha Bakistan u soo jeediyey. Bakistan hadda waxa ay qiimeynaysaa jawaabta si ay u gudbiso Maraykanka. Shuruudaha marka Iiraan waxay rabtaa damaanad caalami ah si looga hortago weerarada mustaqbalka ee lagu qaadayo Iiraaniyiinta iyo in cunaqabataynta dekedaha Iiraan laga qaado, xal laga gaaro marinka Hormuz.
Weliba xal dhexdhexaadin ah in marinka Hormuz Maraykanka gebi ahaanba uusan imaan karin. Waxaa la leeyahay marka dhibaatada ugu weyn marka waxa ay ka taagneed marka Cabaas Caragji waa uu diiday in uu sii joogo gudaha Bakistan, sidoo kalena foolkafool ay isku wada hadlaan Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff oo ka socday dhinacaasi Maraykanka. Waxaa la leeyahay Iiraan inay yarayso xakamaynta marinka Hormuz, Maraykanka inuu yareeyo cunaqabataynta. Tani waa nooca la liskugu soo dhoweyn lahaa Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka waxa uu sheegay in wadahadal toos ah ay dhici karaan Iiraan. Iiraanna waxay tiri wax wadahadal toos ah oo dhici kara ma jirto, ayay tiri. Xaaladdu hadda maxay ku sugantaha marka? Bakistan waxay u muuqataa inay diyaar u tahay wadahadal, laakiin weli lama hubo kulankan inuu dhici doono iyo in kale. Laakiin waxaa la isweydiinayaa marka waxay tahay, dowladda dalkaasi Iiraan maxay noqon doontaa doorkeeda ku aadan, maadaama Cabaas Caragji uu ka baxay gudaha dalkaasi Bakistan? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa marka waxay tahay, dowladda dalkaasi Maraykanka tallaabo noocee ah ayay qaadi kartaa markan, haddii madaxweynihii Maraykanka ee uu sheegay in cunaqabataynta ay sii saarnaanayso dowladda dalkaasi Iiraan, halka Iiraaniyiintuna ay leeyihiin annagu wakhti lumis diyaar uma nihin, haddii aad rabto wadahadal waa inaad cunaqabataynta qaadaa, maysan ahayn jidkaada ku taagnaaw, annagana jidkeenaan ku taagnaanayna. Marka waxaa la leeyahay bahdil weyn ayuu la kulmay ninkii Trump ahaa, jug culus ayaa ku dhacday Maraykanka. Cabaas Caragjina si xun ayuu u bahdilaa la leeyahay madaxweyne Trump oo ku aadan arrimaha Bariga Dhexe iyo xal waara in laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ugu baaqay dadka inay xakameeyaan isticmaalka korontada, iyadoo xayiraadda Maraykanka ee dekadaha Iiraan ay sii socoto. Wuxuu yidhi marka ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian, haddii midaasi ay sii dhacdo waxay noqon doontaa in dowladda dalka Maraykanka dhibaatadu iyada ay kaga dambeynayso, iyadoo ciidamada qalabka sida Iiraan ay ku hanjabeen inay ka jawaabi doonaan haddii Maraykanka uu sii wado xanibaadda marinka Hormuz. Tani waxay timid bayaan ka soo baxay xarunta taliska ciidamada ee ay faahfaahiyeen warbaahinta dowladda oo ay ku jirto wakaaladda Tasniim oo xiriir la leh ciidanka kacaanka Iiraan. Waxay sheegeen Maraykanka dhibaato mooye arrintan isaga ayay ku noqon doontaa, laakiin kuma noqon doonto dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraanna waxay leedahay annaga go-aankeenna ayaynu taagnaan doonaa. Bakistaaney, waxa aad wadaan iyo waxa aan idiin sheegnaba Maraykanka u geeya, isagana ha ka soo hadlo, kadib ayaanu iskugu imaan doonaa. Ilaa Maraykanka cunaqabataynta uu ka qaadane mar damba ma dhici doonto, ayay tiraahday, in Iiraaniyiintu ay si toosa ula xiriiraan dowladda dalka Bakistan. Bahdil weyn way ku dhacday Trump, welina waxaad mooddaa in wejigabax uu kala kulmayo Iiraaniyiinta. Wixii wararkaasi kasoo kordhaa tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusubtiina kusoo biira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay. Waa tibinteennii saddexaad.